Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonnaa waa maxay caqabadaha hortaagan inay gabdhuhu waxbarashada dhammaystirtaan, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe, sare iyo weliba jaamacadaha.
Inantii saasay heedoo inankiina way kala tegeenoo deedna aan ku soo celiya si ay waxbarashadeedii halkeedii uga sii wadato. Deedna ay yidhaaheen inantu maba ogolo, way ka khajilaysaa inay waxbarashadii sii wadato maadaama guurkaa degdegii uu ku dhacay.
Haddana laakiinse waxaanu iska jecel lahay inay habluhu waxbarashadooda ay iska dhammaystaan si ay mustaqbalka maxay ahayd wax ugu qabsato.
Kow waa inanta oo aan waalidka, xagga waalidka aan ka helin dhiirigelin. Laba waa inanta oo social mediaha ku mashquusha.
Kuwaasi waa qaar ka mid a maamulayaasha iyo weliba hablaha wax ka barta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ka hadlaya siyaabaha ay ula muuqato inay sabab u yihiin inaanay habluhu waxbarashada dhammaystiran.
Egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, furaha nolol lagu abiye, hadafka ummadeed dhisaa, hablaha weeye aqbala, hablaha, hablaha weeye aqbala.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaynu kaga hadlaynaa caqabadaha ka hortaagan inay gabdhuhu waxbarashada dhammaystirtaan. Sannaddii 1991-kii burburkii kadib, goobo waxbarasho oo badan ayaa binaysmayey, kuwaasoo qayb ka noqday koritaanka waxbarashada ee Somaliland. Waxaana kor u kacay tirada ardayda wax ka barata ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaana soo badanayey sida ay waalidku u fahmayaan in gabdhaha iyo wiilashaba ay waxbarashada si siman ay ugu diraan. Hase yeeshee weli lama gaadhin halkii la rabay, waxaana jira caqabado badan oo u diidan in ay gabdhuhu waxbarashada dhammaystirtaan. Markaad waraysato qaybaha kala duwan ee bulshadu, waxa ay kuu sheegayaan in caqabado ay jiraan, kuwaasoo ay ku sheegeen dhaqanka, dhaqaalaha iyo saamaynta dhallinyaranimo oo ay qayb ka tahay sababaha ugu badan ee habluhu waxbarashada aanay u dhammaysan. Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo weliba qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay ula muuqato caqabadaha hablaha ka haysta inay waxbarashada dhammaystirtaan.
Haddii aan kaaga warramo caqabadaha haysta hablaha inay dhammaystaan waxbarashada, anuu laba marxaladood baan ku eegayaa. Labadaa marxaladood oo ah mid dee inan maxay ahayday baahideedu ay u run sheegtay oo aan maxay ahayday dee dhammaysan karin waxbarashada. Baahi markaan ku leeyahay dantu hayso ayaa jirta oo aan maxay ahayday dhammaysan karin waxbarashadii. Tu kalena waxaa ka reebaya waayaha iyo maxay ahayday dee maxay musalsalada, sababtoo ah anugu inantu markay waxbaranayso ma jecli inay maxay ahayday ku degdegto guurka, ee inay waxbarashadeeda dhammaysato ayaan jecelahay. Laakiinse de halkan inan baa taagan oo inantii maxay ahayday dee u been uga sheekaynaya inantii mustaqbalkeeda ama form 2 ah ama form 3 ah ayuu inantii la sheekaysanayaa, inantii iskuulka halkii bay darabood kaga noqonaysaa. Marka labadaa marxaladood baa taa baahida gaarka hayso ee aan awoodi karin inay sii wadato waxbarashadeedii. Haddana laakiinse waxaanu iska jecel lahay inay habluhu waxbarashadooda ay iska dhammaystaan si ay mustaqbalka maxay ahayday wax ugu qabsato. Haba haddii la waayana anigu waxaan jecelahay oo aan nimada dhalinyarada ah kula maxay ahayday dardaarmi lahaa inantaa haddii ay waxbarashadeedii uu maxay ahayday dee ay ka noqotay sidaa inaanu ka saarin waxbarashada inankaasi, ay inanta waxbarashadeedii sii wadato, isagana mustaqbalka waxuunbay u tari doontaa, dee dafteedii iyo dadkeedii iyo dalkeediina waxbay ugu qaban kartaa.
Markaan eegno caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan, horta waa dhaqanka oo weli sii jiidanaya dadkeena oo aan weli horumar dee laga gaadhin iyo ilbaxtoona. Waayo dhaqanku waxaad arkaysaa xaafado badan oo maxay ahayday hablihii iska joogaan oo inamadii soo diray baad arkaysaa. Markaad weydiisay tiraa maxaad hablahana iskuulka ugu diri weyday, dhaqaalahanii saamaxayn bay odhanaysaa. Markaa inamadu waxay bartaan oo taana halkaa waxaad arkaysaa inuu dhaqankii weli sii jiidanayo. Hadday dee inan iyo inan israaciso way heli karaysa. Waxaa laga yaabaa inay shan inan dirtay ay waxbarashada ugu jiraan, dabadeedna shantii inan ay dirtay aanay hal inanaba ku darinba oo hablina guriga iska fadhiyaan. Marka caqabadaha horta kuwa koowaad waa kuwaas. Caqabada labaad waa guurkan degdeg ee hablaha ku yimaada. Hablaha waxaad arkaysaa inantii oo 6 ama 7 ama 8 ba oo imtixaankii u taagan in maskaxda laga xadayo, la odhanayo naa iskuulka maxaad kuwii horeba waa kuwan ka wada baxay oo dee dhiirigelin la'aan, dabeedna inan yaroo aan waxba ahayn lagu maslaxo oo mustaqbalkeedii kasoo lumiyo, dabadeedna uu goorkaa degdegii ku dhaco, inantii iskuulka kaga baxdo. Imikadan lafteeda galaaska waxaa ii fadhida Inan saasoo kale inta loo guursaday waxbarashadii sidii kaga tagtay, haddana imika ay waalidku yidhaahdeen inantii saasay ahaydoo inankiina way kala tegeenoo, deedna aan ku soo celiya si ay waxbarashadeedii halkeedii uga sii wadato. Deedna ay yidhahdeen inantu maba ogolo, way ka khajilaysaa inay waxbarashadii sii wadato maadaama guurkaa degdegii uu ku dhacay. Deedna aan haddana ku maslaxay inantii markii laga keenay inay waxbarashadeeda sii wadato, ku dhiirigeliyey, oo weliba imika galaaska eerkay fadhida. Marka caqabadaas talabaadna waa taas. Caqabadaha kale hablaha hortaagan waxa weeyaan dhiirigelin la'aan.
Inantu markay yar tahayba, hadday 6 jir gaadhaba, waxay hooyadu way miciinsataa, waxay u miciinsataa shaqadii guriga. Dabata inantu siday shaqadaa guriga u hayso ayaa waxay ku noqotaa culays ay qabato shaqo rootiin ah oo soo warwareegta. Markay xilli waxbarasho gaadho, waxaa loo dirayaa waxbarashadii. Hooyooyinku imika alxamdulilah taa way ku baraarugsan yihiin. Inantii waxbarashadii markii loo diro, markay timaado isla markiiba haddana waxay gelaysaa hawshii guriga. Weel ha xasho oo ha tiraahdo islaanta weelkayga sii xal, madbaqayga masax. Hadday gelinkii dambe waxbarasho kale u baxayso, way u baxaysaa. Markay timaado ay timaado waa caruurtii cashadii u kari. Waxaa laga yaabaa inay xataa iyadu qaybiso. Waxaa laga yaabaa inay haddana maxay ahayd quraacdii berrito si haruur qoosh madbaqa kala hagaaji. Waxaasoo dhan bay qabataa. Waxaa cidhiidhi ku galaya inantii markaa waqtigii ay jaanis u heli lahayd inay wax akhrisato. Waxaan odhan karaa anigu in xal looga gaari karo dee inaynu horta wacyigelin fara badan samayno oo hooyooyinkii iyo aabbayaashiiba, yaan hooyo keliya odhanay, aabbayaashiiba wacyigelin fara badan la siiyo oo la gargaaro hablihii.
Berigii hore hawraar beena baa jirtay oo dee nin doonayay inaanay hablihiisu waxbaran uu sameeyey oo ahayd ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtilowday miyaan ogeyn. Hawraar beena bay ahayd. Waxaa kaloo raaciyey ninkii inankiisa iskuul ku daraa inuu anfacayo miyaan ogeyn. Laakiin imika way bedelantao ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay anfacaysa miyaan ogeyn. Waxa weeye caqabado fara badan baa hablihii haysta oo ay ka mid tahay guurkaa degdega ah. Imika waxa dee way dhigtaan inamo iskuulka xaasas leh, laakiin gabadh iyadoo xaas leh way ku adag tahay inay dhigato, dee hooyay noqonaysaa dabcan, markaa ma dhigan karto iskuulkii oo waxbarashadiina sii wadan karto. Ta kale, haddii aabbuhu uu dan yar yahay oo afar ciyaal ama shan ciyaal uga soo baxeen dugsiga hoose dhexe oo saddexna wiilal ahaayeen labana ay gabdha ahaayeen, wuxuu ku darayaa saddexdii wiilo hablihii, wuxuu odhanayaa iska fadhiya. Waxay ahayd inuu u eego capacity-ga aqoontoodu ay leeg tahay oo hablahaba xataa inuu ka fuur yeelaabay ahayd. Ta maanta dadka anfacday ee wax soo dirtaa badanaa hablay u badan yihiin. Hadday xataa noqoto gudaha qofka ka shaqaysanaya ee qofka waalidkii wax taraa, waxa weeye waa hablo. Hablahana waxa weeye waxaan u soo jeedinaya inay aqoontooda kor u qaadaan, siina wataan.
Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga ubadkuyuu kala horayn, ubadkuyuu kala horayn.
Qaar ka mida dugsiyadii aan booqanayey oo aan kula kulmayey arday kala duwan ayaa qaarkood habluhu waxay ii sheegeen sida ay u jirto caqabadda dhinaca dhaqaalaha iyo saamaynta uu guurka degdegii u geystay waxbarashada gabdhaha.
Bismillaah, magacayga waa Waxbaashahaybe, waxaan dhigtaa dugsiga sare Maxamed Axmed Cali. Horta run ahaantii iminka mise waagii hore dadkii hore waxay haysteen inaan waxbarashada dumarku aanay ku fiicnayn, balse iminka waxbarashada maasha Allah wax caqabado jirtaa ma jirto, habluhu ay ku badan yihiin waxbarashada, si fiican oonu baranaa.
Inamadu way ka hawl badan yihiin hablaha 100%. Kole dharkooda maydho ama cuntada kariso, aanay hooyadeed wax badan ay hawl qabtay bahaan iyo caqabadaha hortaagani, caqabadaha hortaagani.
Haddii aan ka hadlo, caqabadu way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan ku sheegay. Kow waa inanta oo aan waalidka, xagga waalidka aan ka helin dhiirigelin. Laba waa inanta oo social mediaha ku mashquusha. Saddex waa in xagga dhaqaalaha faalmiga oo aan waxba haysan oo saboolnimoa. Afar waa inantii oo la saaxiibta saaxiibo xunxun aan aqoon dhigan, kuwaasoo ku dhiirigelina inay ka baxdo waxbarashadeedii. Shan waa inantii oo guur ku degdegta, taasoo ay u sababtay guurka degdegii inay ka baxdo waxbarashadeedii.
Horta kow dee hablihii dhiirigelin bayna xagga waalidka ka haysan, waayo waalidku waxay aaminsan yihiin inanta markay waxbarato inay ku dambeynayso un guriga reer, waayo de ma fahansana inantani inay markay dee reer yeelato inay ubadkeeda ku anfacayso, waayo Waxaa la yidhi hal inan haddaad wax bartid bulsho dhan baad bartay, qof inanna haddaad wax bartid qof keliyaad bartay. Marka inantiibaa dee sidaabay waalidkii saasay aaminsan yihiin. Marka iminka suuragal inantiiba iminka inamo badan baaba la dhalatay, keligeed baaba inana hawshii guriga ayaa ku fara badan, xilli ay wax ma helayso jaanis inay wax akhrisato, xilli ay wax qorato, xilli ay dee wax qaybto, jaanis uma helayso. Dheri baa sugaya, hawshii baa sugaysa. Marka hooyadu waxay ku dadaalaysaa inay inamadu iyadu wax barto, inantuna guriga uga shaqayso. Sidaasay markaa caqabadaha waxaa haysta dee habluhu ayna wax u baran karahayn waa sida dee hooyadina waxay aaminsan tahay inanta PhD sidataa inay ubadun ku dambeynayso.
Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo, ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga ubadku yuu kala horrayn, ubadku yuu kala horrayn.
Ayaan Xaaji Yuusuf, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ka shaqaysa wacyigelinta iyo sidii gabdhuhu waxbarashada ay u dhammaysan lahaayeen, ayaa ii sheegtay in waaxdoodu ay waxbarashada ay ka bixiso hablo gaadhaya 4000 oo arday. Waxaanay ii sharaxaysaa qaabka uu xafiiskoodani uga shaqeeyo la socodka waxbarashada gabdhaha Somaliland.
Xafiisku wuxuu qabtaa kobcinta, kor qaadista, dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiisku waa genderka oo waxa weeyaan labadii dhinacba, laakiinse hadba dhinaca u jiifto unba kor loo soo qaadayaa. Marka xafiiskan wuxuu ka shaqeynaya waxyaalo fara badan buu ka shaqeeyaa. Dhammaan shaqada ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay qarankan mas'uulka uga tahay ay qabato ayaanu ka eegnaa dhinaca gabdhaha ma ku jiraan mise way ka maqan yihiin, hadday ka maqan yihiin maxay uga maqan yihiin, caqabadaha jiraa maxay yihiin, sideebaa looga gudbi karaa. Kolley waxyaalahaasoo dhan baanu ka shaqeynaa. Waxaanan ku howlanahay mar kastaba sidii dumarka reer Somaliland min ilaa ilmaha yar ilaa gabadh weyn oo reer leh siday wax u baran lahayd.
Marka intaasi laga imaado, bal ayaa waxaad nooga warantaa tirada guud ee hablaha wax ka barta Somaliland.
Tirada waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ku jira systemka waxbarashada, statisticska ama xogta ay wasaaradda waxbarashada sanada 2019-ka ay qaaday waxay tilmaamaysaa inay boqolkiiba marka la joogo iskuulka dugsiyada hoose, dhexe iyo maxaaday dugsiyada sare ee dalka inay ku jiraan 0.84, oo u dhiganta macnihii boqolkii inamoodba 84 gabdhood ayaa waxbarashada ku jira. Marka loo eegay ratio 1 by 1 na waxay ka yihiin 0.84. Marka boqoleyda caadiga loo bedelana waxay noqonaysaa boqolkii inamood ee waxbarashada ku jira dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba inay ka yihiin muxuu ahaa 84. Marka la joogo jaamacadaha halkaasay haddaba ay ku yaryihiin dadku, bulshaduna waxaad moodaa inay moodaan inay maxaaday ay badan yihiin, laakiinse way ka yaryihiin. 37% ayaa waxbarashada jaamacadaha dalka dumarka ku jirta.
Mar haddii sababtan ay jaamacadaha uga yaryihiin, mar haddii dugsiyadii hoose ama sareeba ay ku badan yihiin, waa maxay sababta keentay in jaamacadaha ay ku yaraadaan?
Kolley waxaan filayaa waxa ugu weyn waa dhaqaalaha. Inan dugsigii sare soo dhamaysay waxay jeceshahay in waxbarashadeedii sii wadato, waayo caqabadaha inta badan dumarka qabsada hadday noqonayso waxyaala fara badan oo guurkii degdega uu yahay, haddii ay tahay dhiirigeli la'aan, hadday tahay dhaqankii oo ka soo hor istaaga, waxyaalahaasoo dhani inay weyday qof ay ku dayato. Waxyaalaha caqabadahaasi waxa weeyaan waa caqabado ka hor imaada marka ay inantu ay tahay dugsi dhexe ee marxaladda qaangaadhnimo ay ku soo dhowdahay ama adolescent ay tahay, ilaa maayo dugsiga sare intay tahay ayaa caqabadahaas la odhan karaa inanta way ka hor iman karaa. Laakiinse markay jaamacad tagto oo maxaaday jaamac ay u fadhiisatay imtixaankii qaranka ay baastay, han way leedahay ay ku tagto jaamacadii. Waad ogtahay jaamacadaheenu lacag baa maxaaday ay qaadaan. Xafiiskii genderka ee gobolku wuxuu soo xaqiijiyaa in inantaasi ay uga baxday hadday dhaqaalo tahay, annagaa ka caawina oo dowladda ayaa mas'uul ka ah ardayga danyarta ah in maxaaday dugsi hoose dhexe ku jira iyo maxaaday in la taakuleeyo oo maxaaday la kafaalo qaato. Marka maamulayaasha runtii halkan aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaya ee jooga dhammaan dugsiyada dalka ee gacanta weyn nagu siiya haddii ay noqonayso hablaha siday u dhiirigelin lahaayeen ay wax uga qaban lahaayeen.
Ogow waalidow ogow, dharar baa imanayso.
Allaa ku su'aalay
Ilmahaadi wada dhasheen.
Sinaan warimiyo oo ahey
Aheyey kala horayn, ahey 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 aheyey kala horayn.
Guud ahaan barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinlo idigu dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.